Faahiino dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal qorsheysan oo ay ciidanka howlgalka ATMIS ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Baladulaamiin oo ka tirsan gobolkaasi. Howlgalkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ATMIS ay uga hortagtay weerar gaadmaa oo ay doonayeen inay ku soo qaadaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Labada dhinac ayaa ku dagaalamay agagaarka magaalada, waxaana ka dhacay dagaal qaraar oo ay guul ka sheegteen ATMIS, kaas oo sidoo kale khasaare geystay. Afhayeenka ciidanka howlgalka ATMIS, Korneel Cabdulaahi Xasan, oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi, isagoo shaaciyey in ay uga hortageen weeraro abaabulan oo ay Al-Shabaab ay la damacsanaayeen ciidamadooda. Korneelkan ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkan ay ku dileen ugu yaraan laba xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana ay qayb ka haayeen weerarka gaadmada. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ay gacanta ku dhigeen laba qoray iyo sidoo kale 130 xabo oo rasaasa, kadib markii ay dagaalka ku jibiyeen Al-Shabaab, waa siday hadalka u dhigeen. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ee ay guulaha ka sheegteen ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS. Hase yeeshee, Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka sameynayaan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ugu dambeeyey kii ay ku qaadeen xeradii ay ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa dalka Uganda, ay ku lahaayeen magaalada Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose.